Dad islaamana aynu rabnay inaynu mataqaanaa aynu ku abtirsanno. Waxaan jeclaysan lahaa inaynu ku furanno kulankeenna aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana inoo akhriyayaa walaalkeen Cabdisalaan Carab Kuuriye. Kusoo dhawo, Cabdisalaan.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Baaraka Allah fiikum. Walaalkay Cabdisalaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ilaahay naga dhigo kuwii aayadaha Qur-aanka ah Ilaahay ku anfaco. Haddii aan intaa kaga baxo, mar labaad anoo mar kale idiin mahad celinaya sida quruxda badan eed uga soo qayb gasheen, waxaan jeclaan lahaa kulankan iyo faahfaahintiisa iyo ujeedada guud ee aan ka lahayn inaan idiin bayaamino, taasoo aan ka codsay walaalkeen Saadaad in uu si qeexan insha Allah inoogu soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Waqtigu caawa yar leyd buu iska ahaay oo barnaamijka dadku waan isla sugeen, waxaan islahayn halaysu wada yimaado. Marka waan idinku salaamaya dhammaantiin, waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan eed noo soo ajiibteen. Waxaan ahay urur dhallinyaro ah, deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya kasoo jeeda. Waxaan rabnaa inaanu barnaamij dhallinyaranimo oo tiim ah ku shaqeyno haddii la yidhahdo. Sidaa darteed waxaan rabnay magaca aan ku shaqayn lahayn ee sumadda ah inaan caawa halkan kaga dhawaaqno. Marka inaad goobjoog ka noqotaan idinkoo u badan dadkii deegaanka kasoo jeeday, especially ganacsataad u badantihiin. Waana ka xumaa inuu barnaamijku xilligiisii ka yar dibdhaco. Waan furanaynaa barnaamijkeenna hadda. Waxaa sidoo kaleeto meesha inala jooga Khadar Maxaa Colaad oo ka mid ah ururka dhallinyarada ka yimid wadankii hadda. Khadar wuxuu soo arkay xaqiiqda ka jirta deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya, dowladda uu hogaaminaya madaxweynaheena hadda, dib u curashada deegaanka ahna qaaday, barnaamijyadu siday u kala socdaan. Wax badan baan wadankii kasoo maqnay. Dhallinyarada inta badan maanaan ogeyn xaqiiqda wadankii ka jirta. Dad iska soo horjeedaya afkaaro kala duwanna kumaanaan jaajgarayn karin wax xaqiiqda jira. Marka si barnaamijkaasi uu noogu qabsoomo, waxaan dirsanay sahan deegaankii nooga soo warbixiya. Waxaa ka yimid Khadar, wuxuu ku soo qancay qaabka ay dowladdu u shaqaynayso iyo dadkeeni sida ay iyo dadkeeni siday ugu heelan yihiin inay nolosha hadda ay la jaan qaadaan xilligan lagu jiro, waxbarashada, caafimaadka iyo barnaamijka dawliga ee ka jira deegaanka. Ciidamada gaarka ee Liyu Booliska waan u mahad celinaynaa siday uga shaqeeyeen nidaamka. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka ajendayaashiisa iyo qorshayaashii iyo howlihii aan qabanay dib baan ka sharaxi doonaa, laakiin Khadar wixii uu wadankii kusoo arkay inuu nala wada.